Kulankan oo ay maanta mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa looga hadlayay laba ajande oo kale ahaa soo bandhigidda guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maadaama dhowaana mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo shir ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb tiradoodu gaaraysay 146 xildhibaan ay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, oo isagu xilligan ku sugan degmada Cadaado, xarunta baarlamaanka Galmudug. Waxaana guddiga doorashada ku dhawaaqisiisa ka hor sheegay mudanayaasha baarlamaanka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed.
Xildhibaan Maxamed Mire Axmed, Xildhibaan Cali Maxamed Cusuble, Xildhibaan Muxidiin Sunni, Xildhibaan Carays, Xildhibaan Caashe Maxamed Warsame, Xildhibaan Sayid Maxamed Xaashi, Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed, Xildhibaan Shaacir Sheegow, Xildhibaan Shaacir Sheegow, Xildhibaan Mahad Kilic, Xildhibaan Safiya Cabdulle, Xildhibaan Sheekh Ismaaciil Cabdulle. Waxaan rabaa guddigaas oo ah guddigii doorashada loo soo xulay inay noqdaan soo xulaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug iyo waqtigiisii iyo shaqadiisii iyo kormeerkiisii iyo ilaalintiisii habka habraaca doorashada loo mari doono. Waxaan rabaa inaad nala ansixisaan oo gacanta u taagtaan.
Das kadib ayaa la gudagalay doodii mooshinkii shalay laga soo gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo ay kasoo gudbiyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo gaaraya 97 mudane. Waxaana maanta goobjoog ahay in ka badan 130 ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Dooda oo saacado badan qaadatay ayay mudanayaashu sheegeen in loo baahan yahay madaxweyne ku-xigeenku inuu si deg deg ah loogula xisaabtamo waxyaabaha is-hortaagga ah ee uu ku sameeyey horumarkii la doonayay inuu ku tilaabsado maamulka Galmudug intuu xilka u hayay.
Waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama uu gudan waayey waajibaadkii loo idmaday ee loo dhaariyey inuu samata bixiyo dadka dhibaataysan ee doonayo la daaladhacaya colaadaha iyo dhibaatada ay soo maray ee abaaraha, inuu samata bixiyo halkii laga doonayey, uu la yimid inuu dibidhac iyo mid aan loo baahnayn meelkii uu noo horseedi lahaa horumar la taaban karo lana higsan karo. Halkaan ka sugi lahayn inuu amni kusoo dabaalo maamul goboleedka Galmudug dhammaan, inuu amnigeedii uu ka qayb qaato uu awoodi waayey kana maqan yahay xafiiskii. Waxaan caddaynaynaa in eedeynta aan u soo jeedinay aan u cuskanay qodobo dastuuri ah.
Qodobka 58aad farqadiisa koowaad xarafkiisa B oo caddaynaya xilgudasho la'aanta madaxweyne ku-xigeenka, kaas oo ka mid ah qodobada uu ku weynayo xilkiisa dastuuriga. Isla qodobka 56aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug wuxuu qeexaya farqadiisa labaad ka maqnaansho muddo ka badan 45 casho xafiiskiisa iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ka tegay deegaanada dowlad goboleedka taariikhdu markay ahayd 18-kii Abriil.
Waayo, wuxuu yidhi anuu ninaan u shaqeeya hadduu meesha ka tagana waa tegayaa, laakiin waa diiday Maxamed. Wuxuu Galmudug u sii dhex joogay maalintii Cabdikariin ka tegay kabacdina waxay ahayd inuu qaso asaga iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday. Isma indha tiri karno. Galmudug nabaday u baahan tahay, Galmudug amnigay u baahan tahay, Galmudug horumaray u baahan tahay, Galmudug daaway u baahan tahay. Galmudug dhibaato iyo qabiil uma baahna. Qof kasta oo mas-uul ka noqda Galmudug waxaa laga rabaa in lala xisaabtamo.
Muddooyinka ugu dambeeyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmooyinka Cadaadiya Dhuusamareeb, waxaa ka soconayay kulamo kala duwan oo ay kala qabanayaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo guud ahaantood u muuqda kuwo iska soo horjeeda, taasoo si weyn sare ugu sii qaaday khilaafka in muddaaba soo taagnaa u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV.